Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon khilaaf xooggan oo ka taagan cidda qabanaysa hoggaanka urur goboleedka IGAD iyo kulamo lagu xalinayo oo ka socda waddamada gobolka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo digniin u diray dadka ku howlan xadgudubka ka dhanka ah haweenka. Nabadoon ka mid ahaa ergadii soo doortay xildhibaanada golaha shacabka oo galabta lagu dilay degmada Afgooye. Guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay waddada xidhiidhisa magaalooyinka Garawe iyo Gaalkacyo. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey in muranka badda ee u dhexeeya labada dal uusan saamayn ku yeelan ganacsiga iyo gargaarka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in madaxda dowladda federaalka looga adkaaday doorashadii Kismaayo, kuna baaqay inay la shaqeeyaan Madaxweyne Axmed Madoobe. Iyo madaxweynaha Urduqan oo wacad ku maray inuu madaxa ka jari doono dagaalamayaasha Kurdiyiinta haddii aanay ka bixin waqooyiga Suuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahintiisa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Siyaad Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore kasii faahfaahsan. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan cidda qabanaysa hogaanka urur goboleedka IGAD, iyadoona dhanka kale kulmo arrimahaas lagu xalinayo ay ka soconayaan wadamada gobolka. Yunis Duraan Cali.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa halkaasi ka wada xalinta khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid ah wadamada ku buhuubay urur goboleedka IGAD, kaas oo ka dhashay cidda qabanaysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo fadhi u ah ururkan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayuu Abiy Axmed kula kulmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaas, isagoo kala hadlay khilaafka kasoo dhex cusboonaaday ururka iyo arrimo kaloo badan. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxda IGAD ku yeeshaan Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, waxaa lagu go'aamiyey in Itoobiya iyo Kenya ay isweydaarsadaan guddoomiyaha IGAD iyo xogayaha guud ee IGAD. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hayay xilka guddoominimada IGAD oo wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo uu la wareegi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale Kenya ayaa iyadana wareeji doonta xilka xogayaha guud ee IGAD uu hayay Maxbuub Macalin oo ah Soomaali Kenyaan, waxaana xilkan xogayaha la wareegi doona nin u dhashay dalka Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa kasoo horjeeda qayb ahaan go'aankaas hogaanka IGAD ay isku wareejiyeen Itoobiya iyo Kenya, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u doonaysay xubinta xilka xogayaha guud ee IGAD, waxaana horay u jiray qorshaha ahaa in xilkaas loo magacaaba Cabdisalaan Hadliye Cumar oo horay usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa digniin u diray dadka ku holan xadgudubka ka dhanka ah dumarka. Axmed Saqaada Qayirow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, loogana hadlayay joojinta iyo ka hortagga tacdiyadaha ka dhanka ah dumarka Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Baydhabo. Waxaa kaloo goobjoog ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Faa'iisa Shariif oo goobta ka hadashay ayaa kula darandaarantay dhammaanba kasoo qaybgalayaasha in qof weliba uu gurigiisa ka bilaabo wacyigelin ku aadan joojinta falalka liddiga ku ah haweenka Soomaaliyeed laguna dhibaataynayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa digniin culus u diray dadka ku howlan dhibaateynta dumarka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uuna sheegay in tallaab cad ay ka qaadi doonaan.
Dhalinyarada, ciidamada, odayaasha, ururada bulshada oo dhan inay wacyigelin suubiyaan meel.
Soomaaliyeed oo hooyooyinka annaga, walaalaha annaga, cidii ku xadgudubta la soo sheego. Annagana waxaan ballan qaadanaa tilaabo sharci inaan ka qaadno oo maxkamadda la tiigsado, wuxuu sharciga ka helana la mariyo.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira kufsi, jirdil iyo in la duudsiyo xuquuqdii ay shaqaysteen. Madaxda Koonfur Galbeedna waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dhibaataynta dumarka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Nabadoon ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana caanka ahaa degmada Afgooye, ayaa galabta halkaasi lagu dilay. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Kooxo ku huweysan bastoolado ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay xaafadda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye ku dileen nabadoon Ibraahim Maxamed Ibraahim Labane oo ka mid ahaa nabadoonnada sida weyn looga yaqaano degmada Afgooye. Kooxaha huweysan ayay nabadoonku dileen xilli uu marayay buundayarta degmada Afgooye oo sidoo kale ah bar koontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Nabadoon Ibraahim Labane ayaa ka mid ahaa ergadii magaalada Baydhabo kusoo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa goobta isaga baxsaday kooxihii ka dambeeyey dilka nabadoonka, iyadoo halkaasi ay ka dhowaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo fariisin ku leh meel aan sidaas uga fogeyn halka dilka loogu geystay nabadoonka. Dadka deegaanka ayaa goobta ka qaaday meydka marxuumka, waxaana muddo kadib dilkiisa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Afgooye, iyaga oo goobta ka sameeyey baaritaano amni xaqiijin ah oo sidoo kale lagu baadigoobayay kooxihii dilka ka dambeeyey. Marar badan waxaa sidan oo kale degmada Afgooye loogu dilay odayaal dhaqameed caan ka ahaa Afgooye oo badankood ka mid ahaa ergadii xildhibaanada kusoo dooratay magaalada Baydhabo, waxaana inta badan mas-uuliyadda dilalkooda sheegatay Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyagoona halkaasi kulmo kula qaadan doona madaxda iyo weliba shacabka maamulka Galmuduga. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoona si weyna loo soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa guddigan waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno kale. Ujeedka Dhuusamareeb ay u yimaadeen wafdigani ayaa ah sidii ay kulan ula qaadan lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo hoggaanka Ahlusunna Wal-Jameeca oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyagoona kala hadli doona arrimaha doorashooyinka dalka. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa horay u tegaya magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar ee maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, iyagoona halkaasi kula soo kulmay xildhibaanada baarlamaanka labada dhinac. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Garoobay iyo weliba Galkacyo. Cumar Maxamed Soomane.
Shilkan gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay waddada u dhexaysa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyo duleedka tuulada Sin Ujiif oo ka tirsan gobolka Nugaal. Warbaahinta gudaha oo la xidhiidhay taliyaha taraafikada gobolka Nugaal, Ismaaciil Xiirsi Shirwac, waxa uu u xaqiijiyey in shilka uu geystay dhimashada hal qof oo raga iyo dhaawaca qof dumara. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca Soomaalida ay u taqaano lugubadan, kaasi oo ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso islamarkaana kusii jeeday magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka hor inta uusan shilka dhicin. Qofka dumarka ah ee dhaawaca culus uu soo gaaray waxaa xilligan xaaladeeda caafimaad lagu baxnaaninaya cisbitalka guud ee magaalada Garowe. Dhakhaatiirta cisbitalka ka howlgasha ayaa sheegay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii ay ugu boogadhayi lahaayeen qofka dhaawaca ka soo gaaray shilka ka dhacay waddada u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo tuulada Sinujiif. Silkan ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare hantiyadeed oo soo gaadhay badeecadii laga soo raray dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in muranka badda ee u dhexeeya labada dal uusan saameyn ku yeelan ganacsiga iyo gargaarka. Axmed Saciid Axmed ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirada maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku adkaystay in muranka xuduudda badda ee u dhexeeya labada dowladood uusan joojin doonin gargaarka iyo ganacsiga isaga gudba xuduudaha.
Muranka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ku salaysan yahay dhulbadeed la eg 150,000 oo kilomitir oo laba jibaaran kana tirsan badda Soomaaliya, balse Kenya ay ku sheeganayso si sharci darro ah. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, iyo Ukur Yatani ayaa suxufiyiinta u sheegay in dacwadda u dhexaysa dowladaha aysan abuurin cadaawad, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan in mar walba uu xiriirku hagaagsanaado. Waxay hadalkan ka sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo ay uga qayb galeen shirka Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF. Wasiirada ayaa sheegay in gargaarka la siinayo dadka qaxootiga iyo ganacsiga labada dhinac ee xuduudaha ka gudbayo aan la hor istaagi doonin, islamarkaana uu socon doono sida ugu fiican. Waxay meesha ka saareen in heer kasta oo uu marayo muranka dowladaha uu saameyn ku yeesho diris wanaagga iyo wada noolaanshaha. Ka sokow hadalka wasiirada, dowladda Kenya ayaa samaysay ficilo ay uga falcelinayso diidmada Soomaaliya ee ah in muranka badda laga wada xaajoodo, waxaana ay qaaday tallaabooyin xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dhulbadeedka Soomaaliyeed ee Kenya sheeganaysa waxaa ka buuxa kheyraad shidaal iyo kalluunba, waxaana Kenya ay mar walba doonaysaa in muranka lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga, halka Soomaaliya ay ku adkaysanayso in lagu dhammeeyo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ.
Mahsaned Axmed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya looga adkaaday doorashadii Kismaayo ka dhacday, isagoona markii dambe ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxweyne Axmed Madoobe. Xuseen Cabdule ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo intii u dhexaysay bilowgii 2009-kii iyo dhammaadkii 2010-kii ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye waxa uu kaga hadlay khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya, caburin iyo qaab aan wanaagsanayn oo ay hogaanka dowladda kula dhaqmaan madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, iyo rajada laga qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah markii la gaaro dhammaadka 2020. Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee la sheegay inuu mar kale ku guulaystay hogaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu sheegay inay ahayd doorasho xalaala, laakiin ay jiraan tabashooyin ay qabaan dadka Jubbaland iyo siyaasiyiinta qaar, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaga iyo xubnihii ka qaybgalay caleemasaarkiisa ay kala hadleen sida loo xallin lahaa tabashada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in Jubbaland ay ku tartameen Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, ugu dambeyntiina dowladda looga adkaaday doorashadii Kismaayo, loogana baahan yahay in hogaanka dowladda Soomaaliya ay aqbalaan natiijada lana shaqeeyaan Axmed Madoobe si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni.
Ma jiraa doorashada Jubbaland? Ma ka jirtaa daldaloolo iyo tabasho? Way ka jirtaa, doorasho walbana way ka jirtaa. Laakiin Axmed waan kula talinay inuu tabashadaas iyo waxaas xaliyo. Laakiin midaan kuu sheego, Jubbaland waxaa ku loolamay dowladda federaalka ah hogaankeeda, weliba Villa Soomaaliya fadhiya, iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo dhinaca. Waxaa kaloo ku loolamay sidii 4.5 Soomaali tahayna waa loogu loolamay. Marka haddii madaxweynihii laga dheereeyey Villa Soomaaliya joogay oo Soomaalidii inteedii kale laga kasbaday, meeshaas waxaa iiga muuqda fashal siyaasadeed oo ku dhacay Villa Soomaaliya inuu yahay. Cid ay eedeeda saari karta inay jirta maas waa laysaga taas waxaan dhihi karaa dowladda federaalka ah siyaasaddu waaba game sideedaba, adeer, gamekaas waa looga adkaaday, mid kale ha raadsato.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka jawaabay hadalhayn maalmihii dambe laysla dhex marayay, taas oo ahayd in madaxdii hore ee qaranka, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba ay dalka ku soo dhoweeyeen wafdi Kenyaan ah oo ku xadgudbay hawada Soomaaliya, kadib markii ay jebiyeen amar ka soo baxay xukuumadda, kaas oo ahaa in diyaaradaha ka soo baxa Kenya ay soo maraan Muqdisho ka hor intaysan ka degan garoonka Kismaayo.
Guddiga Kenyaanka ah oo yimid ee Soomaali Kenyaanka ah ee madaxda ah dhowr bilood ka hor madaxtooyada Soomaaliya joogeen, madaxweynaha u yeertay asagoo raba asagii Axmed Madoobe inay dhedhexaadiyaan. Marka u yeeranayeen inay Kenyaan ahaan, inay Kenyaan yihiin uguma yeeranin, ee wuxuu ugu yeertay inay Axmed Madoobe isku beel yihiin. Marka de haddii la leeyahay madaxweynaha marka u yeertana waa xalaal, markii Axmed Madoobe u yeertana waa xaaraan, taas aniga ma garanayo meesha ay kaga jirto. Go'aan markaa soo saaraysa waa inaad fuli kartaa. Haddaadan fuli karin go'aanka, waxaa la yidhahdaa never test your limit aa la yidhahdaa. Powerka markaa joogto awooddaada ha tijaabinin haddaad tabar u lahayn. Dowladda haddayna tabar lahayn, waa meesha la leeyahay allahuma astur cawraatina lagu ducaysto. Cawradeeda inay asturatay ahayd, way isqaawisay, dhagjalaq looma siinin. Hadda ka hor caleemasaarkii kan ka horreeyay Axmed Madoobe sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka soo qayb galay. Haddaad ogtahay haddii kaleba, dowladda federaalkana wasiirkeeda arrimaha dibadda qoray inaysan imaanin oo aysan ka soo qaybgelin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa rajaxumo waxauu ka muujiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, Sida ay marar badan ku celceliyeen madaxda dowladda Soomaaliya, wuxuuna madaxda qaranka ka dalbaday inay qabtaan kulan ay u dhan yihiin mucaarad iyo muxaafid, sidoo kalena ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, kaasoo lagu go'aamin doono nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto dhammaadka 2020 iyo bilowga 2021.
Doorasho one person ah, one vote ah ama qof iyo codad dalkan hadda kama dhici karto. Dadka in la gooyo ma ah inay dhici karin, adna waa ogahay, adna waa og tahay. Waxaan ka rabnaa dowladda meesha joogta doorashada caqligalka ah oo macquulka ah oo laga wada heshii karoo la qaban kara inaan ka wada hadalno. Doorasho qof iyo coda meeshaan kama soo socoto ayadoo Shabaab dekada Muqdisho canshuur ka qaadayo, odayaashii oo u wacanayo meelaha uu joogo, ciduu rabana oo raacday karo, ciduu rabana uu keeni karo. Doorasho qof cod lama qabanaye.
Wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kalena muddo 4 sano ah la taliya arrimaha siyaasadda u ahaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa ugu horreeyaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hoggaanka dowladda dhaliila, islamarkaana ugu aragtida duwan maamulka guud ee dalka. Waxaana lagu taliyaa hogaamiyii ugu horreeyey oo si weyn u dhaliila madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo aan Villa Soomaaliya joogin muddo dhan 100 cisho. Markii aan weydiinay su-aashaas wuxuu uga jawaabay:
Wixii aan sheegayay dadkii dhammaay hadda inay arkeen maamul goboleed, madaxweyne hore, mid xisbi kale leh, mid dowladda ku jiro ka soo baxay, mid kaloo bannaanta, kulli hadda waxaa lagu soo dhacayba wadadii. Wixii aniga aan sheegay waxay ahayd inay dhahdo waniga nebi loo waxyoodo ma ahayd. Nimankan waxaa ka sheegaysay dadkii hadday wada arkaanay soo wada raaceene, maxaad ogeed inaad dhahdo? Waad su-aasha inaa weydiisay. Laakiin midaan kuu sheegi, dowladda la doortay ballanqaadaa lagu doortaa mise ma ah? Madaxweynaha inta baarlamaanka horyihin ballanqaad ma sameeyey? Haddaa marka adiga u taqaano mucaaradnimo in la weydiiyo madaxweyne ballanqaadkii 100,000 aawe, qofkii qaraxa soo sheegay? Madaxweyne, labadiisana waa la dhaafay, Shabaab aawey? Madaxweyne, baabuurka dabadanka galaatay jidka lama xirayo aawey? Wixii aabbal dhagayso, madaxweynaha dhagayso. Maya, kambeynka waa in lagu xisaabtamaa. Maya, adigu madaxweyne wax laga raba uu dhigi maysa, asaa sheeg wuxuu qabana.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warbixinta waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed. Dhegeystayaal, warka habeennimadan kaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu madaxa ka jiri doono dagaalyahanada Kurdiyiinta haddii aanay sidii qorshuhu ahaa ka bixin aagga nabadda iyo waqooyiga dalka Siiriya. Turkiya ayaa Khamiistii ogolaaday inuu hakiyo weerar uu muddo 5 maalmood ah ku hayay Kurdiyiinta si uu u ogolaado in Kurdiyiinta dib ugu gurtaan aaggaasi. Hase yeeshee, Sabtidii ayaa labada dhinac midba midka kale wuxuu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xabad joojintii la sameeyey. Ankara ayaa waxay ciidamada Kurdiyiinta u aragtaa inay argagixisan yihiin, waxa ayna doonaysaa in aag ammaan ah ay ka samayso gudaha dalka Siiriya. Walow la gaaray xabad joojin ku meel gaar ah, haddana waxaa soconayay qulqulutooyin goosgoos ah, gaar ahaan xadka u dhow magaalada Raasulcayn. Hogaamiyaha Turkiga ayaa waxaa lagu wadaa inuu toddobaadkan wadahadal la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sabtidii ayuu sheegay in haddii wadahadalladaasi aanay xaal keenin, Turkiga uu sii wada doono qorshihiisa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa goor sii horeysay waxa ay ciidamada Kurdiyiinta ku eedeysay inay soo qaadeen 14 weerar oo daandaansi ah 36kii saacadood ee ugu dambeeyey. Inta badan weeraradaasi waxa ay ka dhaceen magaalada Raasulcayn. Hase yeeshee, waxa ay wasaaraddu ku adkaysatay in ciidamada Kurdiyiinta ay si buuxda u dhaqangelinayaan heshiiska. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye caawaanaga intaa. Ciduu seega waxay dib u geli karaan barta internetka ee Radio Kulmiye